Madaxweyne Biixi halgamaa dal jecel, xaalado badanna ka soo tallaabsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu inta u badan noloshiisa u hibeeyey sidii uu u guulaysan lahaa halganka dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo ku siman 65 sano weli goobaya gobonimadii godka madow kaga dhacday sannadkii 1960-kii. Madaxweyne Biixi waxa uu ka mid ahaa haldoorkii kaynta u galay sidii ay u xoreyn lahaayeen dalkooda oo gacanta ugu jiray ciidan iyo cadow aan naxaynin oo bilaa naxariis ahaa.
Madaxweyne Biixi halgankii qadhaadhaa kadib waxa uu waqti geliyay dalkani sidii uu u guuleysan lahaa, isagoo goobjoog u ahaa qaybna ka ahaa shirarkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka qaar ka mid ah dadkii halgankan qaybta ka ahaa dibadda ka raadsadeen nolol dhaanta tay ku noolaayeen boqolaal kun oo muwaadiniin oo ka soo doogtay colaado iyo dagaallo kala duwan. Madaxweyne Biixi waxa uu laf-dhabar u ahaa qotomintii hay'adaha dawliga ah sanadkii 1993 iyo 1994, isaga oo laf-dhabar u ahaa hubka dhigistii aasaaskii kastamada oo uu badi gacantiisa ku soo furtay, laf-dhabarna u ahaa sugistii amnigooda iyo sidoo kale hirgelintii shilinka Somaliland oo 30 sano kadib ah lacagta shaqaynaysa oo dadkiisu aaminsan yahay.
Wixii ka dambeeyey intii loo guuray axsaabta badan ee siyaasadda, Madaxweyne Biixi iyo saaxiibkiisii siyaasadda ee Kaahin iyo weliba madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo waxay ku suntan yihiin inay yihiin siyaasiyiin mabaadi' siyaasiya leh oo aan ahayn qaar guurguura, taas oo ka dhigaysa inay yihiin rag ku hadal adag waxay aaminsan yihiin. Madaxweyne Biixi muddadii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu wax weyn ka bedelay xisbiga, isagoo ku xidhay xisbiyo badan oo ka jira adduunka, kana qayb galay shirar kala duwan oo caalami ah oo ay abaabuleen xisbiyo siyaasiya oo ka jira meelo kala duwan oo adduunka ah.
Madaxweyne Biixi waxa uu sanado kala duwan kaga qayb galay shirar kala duwan oo xisbiyo lahaayeen dalal kala duwan, sida Itoobiya oo ka qayb galay xuskii sanad guuradii 20aad ee xisbiga xukumayay dalka Itoobiya EPRDF oo si official ah ugu soo casuumay, sidoo kalena madax kala duwan kala kulmay dalka Itoobiya. Waxaa kale oo uu ka qayb galay shirar kuwaasoo la mid ah dalalka Tansaaniya iyo Morocco.
Isbeddelka la taaban karo ee uu ka sameeyey xisbiga Kulmiye muddadii uu joogay waxa uu isbeddel la mid ah ku sameeyey Somaliland, isaga oo wax weyn oo muuqda ka beddelay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland oo maanta ka muuqata gobolka Geeska Afrika, qaaradda Afrika iyo weliba adduunka intiisa kale. Hal adaygnimada, kartida iyo u daacad ahaanshiyaha dalka waxaa la odhan karaa waa waxa u weyn ee Ilaahay uu hibada u siiyey Madaxweyne Biixi. Dad badan iyo hogaamiyeyaal gobolka ahina aanay u jeclaysan sii joogistiisa hoggaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo waa hogaamiye ay ka go'an tahay rumaynta rajada shacabka Somaliland ee 24 jirsatay, taas oo uu soo celinteedii qayb weyn ka ahaa, hirgelinteedana aanay jirin cid uga lexjeclo badan.
Madaxweyne Biixi waa hogaamiye ay ka go'an tahay rumaynta rajada shacabka Somaliland ee 34 jirsatay, taasi oo soo celinteeda qayb weyn uu ka ahaa, hirgelinteedana aanay jirin cid uga lexjeclo badan. Saa darteed miyaanu habboonayn in mar kale la doorto oo la soo celiyo madaxweynaha?